Agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo duqa degmada Oodweyne ayaa maanta wadda 1 kilomitir iyo badha ka dhagax dhigay gudaha magaalada Oodweyne. Wadadan ayaa waxaa dhismaheeda hirgelin doona dowladda hoose ee degmada Oodweyne. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, xogayaha fulinta dowladda hoose Maxamed Faarax Indhaweyne, agaasimaha qorsheynta dowladda hoose Mustafa Faarax Cawil.
Halkan maanta waxaynu dhagax dhigaynaa idamka leh waddo laamiya. Waddada laamida runtii waxaan insha Allah jecel lahay inay noqoto magaalo waddooyin badan leh. Waxaa aniga khaasatan iisii farxada ah muddadii aan joognay xilka inay tani noo noqonayso waddadii afaraad ee aanu laamiya aan marino.
Waxaa halkan noo qorshaysan mashaariicdii 21-ka kii ugu horreeyey iyaanu maanta dhagax dhiganaa oo ah waddada ugu qaalisan mashaariicda.
Maanta waxaa la dhagax dhigayaa waddadii ku jirtay qorshaha 2021-ka, waddadaasoo ka bilaabmaysa qeybta waqooyi ee degmada Oodweyne, waana waddo ah cabirkeedu yahay 1 kilomitir iyo 200 mitir. Waa waddo halbowle ah, waa waddo aan doonayno inay wax badan ka tarto arrimaha asaasiga ah ee sida ay sidii magaaladu ay fudi lahayd, dhaqaaluhu magaaladuna uu kor u kici lahaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay musharax Jaamac Sadiiq iyo badhasaabkii hore gobolka Daadmadheedh oo soo dhoweeyey dhagaxdhiga wadadaasi.
Wado oo ah oo magaalada oo seerkal oo ka dhigi doonta oo magaalada kusoo wareegi doonta magaaladii hore, waana wado loo baahan yahay oo magaaladu u baahnayd. Hirgelinteeda iyo qorshaheeda iyo nidaamkeedana waxaan filaynaa guul baanu rajaynaynaa. Annagu haddaanu nahay ka musharaxiin golodaageen ahaan dambe, runtii haddii aanu soo baxno oo bulshaduna doorato, waxaanu ballan qaadaynaa in halkaa ay si ay u bilaabeen ku dhammaystirno.
Waddadana waa waddo muhiima. Intiina badan balaa ma ogidin waddadii horta Burcaa looga bixi jiray waa tan dhabarkeena marta. Magaaladu xaggaasay u guurtay, waddadii laami lahaydna xaggaasay ka soo gashay. Marka tan lagu daro imika waxay noqonaysaa markaa magaalada horumar weyn bay u keenaysaa. Runtii Oodweynoo laamiyo badan laga sameeyey iyo horumar fara badan ayaanu saaka goobjoog u nahay.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka dalka ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali Daalin.
Nasiib wanaag, waxaynu haddana kusoo beeganay inaan dhagax dhigno waddadii afraad ee degma ee gobolka, gaar ahaan degmada Oodweyne. Anigu aad iyo aad waxaa sheeko kala intaa ii dheero, waxaan xasuustaa tii ugu horreysay waan ka qayb galay ee la bilaabay, kow baan ka ahaa, waan ka qayb galay. Maantana tii afraad baan maraya. Intaba waxaan waa joognay barsaab ku-xigeenka iyo meeyarka. Aad baan runtii ugu mahadnaqaya horumarka ay horseedeen ee dalka ay kusoo kordhiyeen, ee gaar ahaan gobolka Daadmadheedh ay wax u qabteen iyo degmada Oodweyne. Xildhibaanada cusub ee ragina iminkay nagala joogana waxay u tahay dee tusaale fiican iyo halka wax marayaan.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Zab, magaalada Oodweyne.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.